AK-47 iyo M16 waa laba ka mid a qoryaha ugu badan ee la adeegsado, haddii ay ahaan lahayd fallaago, militari iyo booliis. Dooda ku saabsan sinaanta qoryahan ayaa dib loo soo nooleeyey dhowaan kadib markii rabshad ay ka dhaceen deegaan ku yaala dalkaasi Kenya, kadib markii saraakiisha maamulka ay cabasho ay ka muujiyeen in burcadda halkaasi ay joogta ay ku hubeysnaayeen qoryaha sida M16, halka booliisku ay adeegsanayeen qoryaha G3. Labada qoriba waxay caana ku noqdeen u adeegsiga dagaalada, waxaana ay soo shaac bixeen dagaalkii qaboobaa. Waxaa hubkan kala adeegsan jiray Maraykanka iyo ciidamadii Sofiyeetka. Hubka noocaani ah meel waliba maanta waa uu yaalaa, waxaana adeegsada milatariga, booliiska, argagixisada, dembiilayaasha iyo xitaaba dadka rayidka ah. Waxaana ka dhasha isbarbardhig haatan lasoo shaac bixiyey oo ah in la isbarbardhigo sida labadani qore ay u kala awood badan yihiin. Sofiyeetku waxa uu soo saareen qoriga AK-47 wax yar kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Qorigan waa mid fudud oo si sahlan loo adeegsan karo, qiimihiisuna uu yaryahay, islamarkaasina aan kaa istaagaynin. Horaantii 1950-kii waxaa bilowday in ay adeegsadaan ciidamadii la oran jiray ciidamadii kaas ee Ruushka. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, ciidanka Maraykanka ayaa markii horeba diiradda saarayay samaynta hubka loogu talagalay in ay si darandooriya u dhaca, taasi oo horseeday in lasoo saaro qoriga M14. Ilaa dagaalkii Vietnam waxaa tartamaya qoryaha AK-47 iyo M14. Si loo tayeeyo qorigan M14 ayaa aqarkii waxaa lasoo saaray qoriga M16. Qoriga AK-47 waa qori adeegsada rasaasta 7.62 lagu dhuftay 39 mm oo ah milimitir, oo ah xabadiisu inay aaday u yar tahay, laakiinse xawaaraheedu sarreeyo. Qoriga AK-47 inta badani, sida ay sheegeen dadka isticmaala, waa mid la isku halayn karo oo aanu kaa joogsanaynin. Dhanka kalena, qoriga M16 ayaa ah qori loo adeegsado rasaasta 5.56 lagu dhuftay 45 milimitir. Qorigan qaabdhismeedkiisu waxau ku salaysan yahay xoogga sida tooska ah uga yimaada rasaasta marka la ridayo. Waxaa loogu talagalay ugu horreyntiiba inuu noqdo qori fudud iyo rasaastiisa oo fudud, lehna xawaaro sare, si dadka isticmaalaya ugu suurta gasho in ay qaataan rasaas badan. Toogashada iyo masaafada uu qoriga AK-47 uu gaarayo waxaa lagu sheegay inay tahay 415 milimitir, halka qoriga M16 oo dhirkiisu uu gaarayo xabadda markaa laga rido 508 milimitir. Qoriga AK-47 waa qori gaas ku shaqeeya oo dhinac walba leh mareega wareegsan. Qoriga M16 ayaa sidoo kale ah qori darandoori u dhaca amaba qori leh boorso wareegsan oo rasaasta loogu rido. Dhanka miisaankana, qoriga AK-47 miisaankiisu wuxuu u dhexeeyaa 3.26 ilaa iyo 4 kilogram, halka qoriga M16 oo yahay 4.3 kilogram. AK-47 waxa uu caan ku yahay adeyga iyo cimri dherer. Qorigaana waxaa xitaa si sahlan u adeegsan kara qof aan lahayn tababar soo marinin oo qorigaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale loo qaabeeyey si ay ugu shaqayn karto jawiyo kala duwan qorigani. Dhanka kale, qoriga M16 ayaa horey u yeeshay sumcad, waxaana uu ku dhowaad laba jeer ka heer sarreeyaa dhanka waxqabadka marka la barbar dhigayo AK-47. Nashqadeynta M16 waxa ay u badan tahay adeegsiga joogtada ah, islamarkaasina haddii muddo dheer aan la isticmaalinin waxaa imaan karta cillad amaba in uu joogsado oo xabadiisu shaqey waayaan. M16 si joogto ah ayaa loo cusboonaysiiyaa si kor loogu qaado tayadiisa iyo adkeysigiisa. Midowda Sofiyeeti ma xakamayn soo saaritaanka AK-47 iyada oo la raacayo xaquuqda daabacaadda sharciga ah ee qoriga markaasi lasoo saaro. Markaa AK-47 waxaa lagu sameeyaa dalal badan, waxaana kala duwan tayadiisa iyo sidoo kale waxqabadkiisa. Waxaa loo nashqadeeyey hub fudud, jaban oo si sahlan loogu isticmaali karo adduunka. Inta badan waa ay fududahay in la helo nuuc kale oo qorigan ah haddii ay cillad hore ay kaga timaado qorigaadi hore isticmaalaysay. M16 dhanka kale waxauu ka samaysan yahay qalab tayo sare leh. Si ka duwan AK-47, M16 waa la bedeli karaa oo la casriyeyn karaa mar walba. Inkasta oo ay jiraan noocyo badani oo la heli karo labada qoriba, haddana marka la barbar dhigayo nashqada AK-47 waa uu ka jaban yahay M16. Qiimaha dowladda ee AK-47 waxa u dhexeeyaa 150 ilaa iyo $200, waxaana ay ku xiran tahay soo saaraha iyo sidoo kale nashqada markaasi qandaraaska lagu heshiiyey.
Qiimaha dowladda ee M16 waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso $673 halkii qore ee cusub, marka loo eego qandaraaska ciidanka Maraykanka ee sanadkii 2012-kii. Adigu maxaad aqoon u leedahay AK-47 iyo M16? Maxaadse isleedahay waa ay ku kala duwan yihiin oo kaloo dheeraada?